Bad iyo cir iyo dhulaa la rabaa. Markab inuu isku soo xiran, inaysan cirka diyaarad aysan ka gelin. Ase maxuu siinaa? Ma lugta jaban mau ciidanka siinaa? Ii sheege, maxuu siinaa? Ii sheeg, ma lugta ku intilaa mau siinaa ciidanka?
Aniga waxaan dhihi lahay dadkaas Axmed Madow xayiraadda ay saareen hala adkeeyo. Kismaayo waxna ayayna gelin. Shacabka ku nool maarta oo baahida hayso ha ka soo qaxaana, ha ka soo baxaana, Muqdisho ha yimaadaano.
Xukun qori ku yimid doorasho kuma tago. Dowladdu hadday wax fahantay, xukunku hadduu qori ku yimaado qori buu ku tagaa, hadduu doorasho ku yimaadona doorasho ku tagaa. Axmed Madoobe marka doorasho kuma imaan, isagoo dhaawac iyo meyd wataan magaaladan soo galay buu yidhi. Dhaawac iyo meyd buu kula bixi karaa keliya wakaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in cunaqabateyn la saaro. Hadda ka horna mar baa sheegaa u malaynaa, waa maalintii labaad oo aan ku celinayo. Soo xagarad soo maa Axmedoobi hadday noqoleed bad iyo hadday noqoleed cir iyo hadday noqoleed dhul, gebigiis in cunaqabateyn la saaro, laakiin waxaa u baqaa shacabka Soomaaliyeed ee meeshaas degan ku nool.
Xilli weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabo adag, taasoo Axmed Madoobe cunuqabateyn ay ka saartay dhanka iyo duulimaadyada. Arrintaasi cunuqabateynta ayaa si weyn ugu hadleen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna dowladda Soomaaliya ay ku booriyeen in tallaabada ay qaaday ay tahay tallaabo habboon, Axmed Madoobena uu wax badan uu ka bedeli doono siyaasaddiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Axmed Madoobe waa soo dhoweynaa, sababtoo ah in xayiraad maahan, cir iyo dhul in laga saaraa qabaa, cir iyo dhul iyo bad, sababtoo ah ninkii Etoobiyaan isku bedelay. Shalay waxuu dhihi jiray "I'm Kenya miihi, I'm Ethiopian miihi" u dhahay. Etoobiyaan hadda isku bedelay. Cir iyo dhul iyo bad in laga xiraa qabaa. Cir iyo dhul iyo bad haddii laga xiro, intuu aada asiga degedda Kismaayo oo wax kala soo degaa, meesha wax ka raadiyaa, maqaayadda usha maqaayaddaas. Haddii bad laga xiro, cirna diyaarad laga xiro, waxuu qaadaya? Ii sheeg. Bad iyo cir iyo dhulaa la rabaa. Markab inuu isku soo xiran, inaysan cirka diyaarad aysan ka gelin. Ase maxuu siinaa? Ma lugta jaban mau ciidanka siinaa? Ii sheege, maxuu siinaa? Ii sheeg, ma lugta ku intilaa mau siinaa ciidanka? Ciidanka oo kuwaas ciidan ma dhihi karee, kuwa dhalinyaro la soo qalday waaye. Ma ciidankaas oo si dhalinyartaas oo Soomaaliyeed oo ma lugtiisu siinaa? Aniga Axmedow, nin Soomaaliyaad aheedee, Soomaalinimada ha ku deeqdo. I am Kenya days miya, ani Kenya, am Ethiopian miya days. Haddana ciidanka Etoobiya garabkaada waaye. Maanta nafaad ka raadihaysaa niyo, weli Soomaalinimada raadi, Soomaalinimada inaad raadisaa ku fiican.
Wallaahi horta magacayga Cumar Cali Sheekh. Horta shacabka Soomaaliya haddaanahay waa ku faraxsannahay. Axmed Madoobe xayiraada la saar, duulumaadka dhan horta ma laga reebay. Boosneer hala dhexgeliyaan leeyahay, weliba boosneer aragtidiisa yaa la arkin, waddan Soomaaliya lagu arkin ninkaas. Si dhaqsiyaha badan ma artay labada lugood ha looga katiinayo ama boosneer hala dhexgeliyo. Waxaa leeyahay waa kansarka Soomaaliya waayo ninkaas hala soo qabto. Dagaaladan oo ku dhahay Doolow iyo meelahaas ka dhahayna asaa lug ku leh. Wallaahi Axmed Madow haddaa tanaasul wax oo tanaasul ah ma jiraan. Horta Axmed Madow dadkiisa dabada ugu jiro, dadkiisaa wataan Itoobiyaanka iyo waddamadan oo xayiraad dadkan shacabkan laisku daraayo dhan. Axmed Madow maal dadkiisa lugay ku leeyihiin. Been kuu sheega ma aniga. Ani waxaa idin dhihi lahay dad mas-uuliyad haddaad tihiin, magaalada Muqdisho amnigiisa haddaad dowladda Soomaaliya ay sugayso maaragtay, aniga waxaan dhihi lahay dadkaas Axmed Madow xayiraadda ay saareen hala adkeeyo. Kismaayo waxna ayayna gelin. Shacabka ku nool maarta oo baahida hayso ha ka soo qaxaana, ha ka soo baxaana, Muqdisho ha yimaadaano. Dadka oo sarsare mas-uuliyadda ay sheegayaan maaragtay meesha ha ku dhex heraano, meesha looga dhagaa iyakoo dhagar qabaa loo sameyn ama iyakoo meesha ku fiyo maaragtay aa la soo qaqabanayo. Gaal shirka soo intaa la keenaayo ee godka Jilo adaa la keenaa.
Wallaahi ma fiicno, ma fiicno. Aniga fikir ahaan ilama fiicno, waayo Axmed Madoobe keliya meesha kuma noolo, shacab Soomaaliyeed baa ku nool. Waa in la kala qaadaa aragtida shacabka Soomaaliyeed, baahida shacabka Soomaaliyeed iyo baahida siyaasadda waa in la kala qaadaa. Shacab baa ku nool meesha u baahan dhakhaatiir, u baahan wax walba u baahan oo facility-ga ay ku samaysan jireen diyaarad ahaan ku heli jiray. Madoobe waa shaksi iyo magaalada dad ku nool kala saar. Dadka magaalada ku nool waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaalinimada jecel. Annagaa ka mid ah, annagaa jecel Kismaayo dadkeeda iyo ayadaba. Axmed Madoobe iyo Kismaayo waa labo. Axmed Madoobe waa shaksi shalay Xasan Sheikh saaxiibe ay ahaayeen, isagaa ugu daray, isagaa noogu kordhiyey, isagaa libaax ka dhigay. Haddana maanta waa daanyeer inuu la yidhaahdo ma qaadan karno. Oka shalay asaa yidhi waa libaaxa, waa hero.
Waa ninka keliya oo Kismaayo lagu aamini karo shalay buu yidhi. Maantana hadduu yidhahdo waa daanyeer, ka war. Mar horu dhammaaday Axmedoobe. Yaa ugu daray haddii adeer? Su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, yaa ugu daray? May, dowladda ugu dartay. Maamul goboleeda dhan waqtigooda waa dhammaaday. Lafta Gare waqtigiis waa dhammaaday, Cali Guud baa waqtigiis waa dhammaaday, Qoorqoor waqtigiisi waa dhammaaday. Deni keliya ayaa doorasho galay maamul goboleedyada. Isaa caana isku shubay, waa runtaas. Axmedoobe asaa caanaha isku shubay, waa run. Mar walbana waa isku shubi jiray, waana la taageeri jiray. Tanna tii kama duwananiyo. Mar walba meesha ninka hortaan kuu sheegay Axmed Madoobe mise Kismaayo. Axmed Madoobe wuu sheego, wuxuu yidhi waxaan ku imid anigoo meyd wato, anoo dhaawac wato, xukun qori ku yimid, doorasho kuma tago. Dowladdu hadday wax fahantay, xukunku hadduu qori ku yimaado qori buu ku tagaa, hadduu doorasho ku yimaadona doorasho ku tagaa. Axmed Madoobe marka doorasho kuma imaan, isagoo dhaawac iyo meyd wataan magaaladan soo galay buu yidhi. Dhaawac iyo meyd buu kula bixi karaa keliya. Wakaa hadalkaa igu xadin, hadalkaa igu xadin. Taageeridda Axmedoobe xagga naga dhig baan ku yidhi. Axmedoobe waa nin xoog meesha ku haysto, laakiin shacabkaa loo turan taagan aniga meesha degan. Etoobiya ay maqashiin ba aniga. Wakaa Etoobiya waa cadowgeenna, waa cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay. Siyaasigii Etoobiya batana waa cadowgeenna.
Bal fariinta aad diraysa marka?
Fariintaan diray waxay tahay, dowladdooy, Kismaayo shacabka jooga dowlad baa u tahay, Gada jooga shacabka jooga dowlad baa u tahay, Puntland shacabka jooga dowlad baa u tahay. Annaga Daaroodan xoogaa waxbaan tirsanaynaa, waxba ma qarinayno. Xasanoo, waxbaan kaa tirsanaynaa annaga Daarooda. Waxaan kaa tirsanaynana waa siyaasad, ma aha waxaa naga dhacday, waxaa naga xaday ma ahan, waa siyaasad waxaan kaa tirsanayno. Xasanow, naga garbaxniyow. Shalay markaa qeylinaysa waa kaa garbaxnay, waan ku dooranay. Maanta aday ku taagantahay niyow, naga garbax. Wakaasaa.
Dowladda Soomaaliya maanta micnaha ii sheeg xayiraadda ay saartay Axmed Madoobe horta waa wax loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed ay wada sugaysay. Soo wax garta soo maa? Marka waxaa is dhihi karaa way soo dahday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in cunaqabateyn la saaro. Hadda ka horna mar baa sheegaa u malaynaa, waa maalintii labaad oo aan ku celinayo. Soo wax garta soo maa? Axmed Madoobe hadday noqon lahayd bad iyo hadday noqon lahayd cir iyo hadday noqon lahayd dhul, gebigiis in cunaqabateyn la saaro. Laakiin waxaa u baqaa shacabka Soomaaliyeed ee meeshaas degan ku nool. Soo wax garta soo maa? Waayo Axmedoobe dantiisa keliya la fiirinaa is dhihi lahaa, shacabka Soomaaliyeed meeshaas ku nool dantoodan ha la fiiriyo.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.